Waxaynu u baahannahay towba caama, towbadkeen guud oo aan loo kala hadhin. Ilaahay macsiyadiisa heshiisna laguma helo, quluubtuna iskuma oggolaato, way ku kala didaa nicmada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Ifiye Somali TV. Waxaanu barnaamijkan kaga hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo booqasho ku tegey Qudus ama Falastiin, dhulka Falastiin, laakiin hadda ay Yuhuuddu haysato. Barnaamijkan uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro magaalada Qudus laba qaabba way leedahay. Qaab diblomaasiyadeed waa loo arki karaa oo Somaliland ay guul ku gaarayso oo indhaha caalamka kusoo jiidanayso. Sidaan wada ogsoonahay, Israa'iil saameyn weyn ayay ku leedahay caalamka. Marka inay Israa'iil ku aqoonsato oo ay Qudus kugu casuunto, runtii indhaha caalamkay soo jiidanaya. Sidoo kalena waxay sameyn kartaa saameyn weyn. Midda kale ay sameyn karto waxaa waaye, waxaan ognahay Israa'iil in ay tahay dowlad dhib badan oo dad muslimiina xasuuqday, adduunkao dhan khas ka wada. Marka in Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi tego, maxaa ka dambeeya sabab, iyada oo Israa'iil uu caalamkao dhan uu go'doomiyey, wadamada muslimiinta inta iska dhaaftid Yurub iyo America markii Maraykanka laga reebo, xataa hadda Trump ka yaaban Netanyahu, maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa waaran u jartay in lasoo xiro, gaaladii ayaa ka yaaban. Marka ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee halkaas ayuu tegey, qar iska tuurnimo tii ugu weyneed. Marka wax u eg madax bannaani iyo in ay guulaysato Somaliland halkaasi waa laga eegi karaa, laakiin meeshaas xaqiiqda markii loo eego laba arrimood ayaa ka dhalanaysa. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiyahoodii ah in uu diintii gees uga dhacay, maadaama dadka Somaliland degan yihiin dad muslimiin ah, in ay taageeraan in Yuhuud dowladnimo ay u aqoonsadaan. Dabcan dee Yuhuuddu dhulkay joogaan dhul ay iyaga leeyihiin maaha, waa dhul Falastiiniyiin ah. Marka inuu yidhaahdo dhulkaas Yuhuud ayaa iska leh, diintii qofka muslimka aad halis ay ku tahay. Culummada Soomaaliyeed ka hadleen halkaasi ku nool oo ka digeen waxa meeshaasi ka socda. Midda labaad waxa weeye, Israa'iil dab waa ciddii xiriir la samaysataahi dabkaasi geeskooda ayuu ka gaaraa. Tusaale, wadamada deriska ah dhammaan iyo wadamada ay cilaaqaadku kala dhexeeya dagaal ayaa ka wada socda. Waxaa ka warhaysaan Lubnaan dhibaatada ay ka wado, Syria dhibaatada ay ka wado, Qasa dhibaatada ay ka wado, Iiraan oo dagaalkooda hadda, Yemen, dhammaan wadamada gobolka cadaawad ayay leeyihiin Israa'iil. Marka haddaa Israa'iil aad xulafo dhow la noqoto, dee waxaa lama huraan ah inay Israa'iil keensan doonto Somaliland hubkooda, isla markaasina ay Xuutiyiintan oo Yemen joogo ugu dhow inay halkaasi ka duqeyn doonto. Iyaguna markaasi waxay soo duqeyn doonaan magaalada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, maadaama ay Yuhuudi joogto. Marka waa
Thank you very much.
Shalom, Kosu Duwowu, Israel.
Shalom.
Waxaynu u baahannahay towba caama, towbadkeen guud oo aan loo kala hadhin. Ilaahay macsiyadiisa heshiisna laguma helo, quluubtuna iskuma oggolaato, way ku kala didaa nicmada amniga iyo nabadgelyadana macsiya.